Xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, prime ministerkeennii hore, boqorada iyo salaadiinta iyo odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshaweynta meeshaan joogta. Runta markaan idiin sheego, waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad mas'uuliyad ii saaraay. Intaan waddadii markay ku soo hor istaagaan, waxaa xaqiiqaha wax lagaa filayaa jira. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxa aniga iyo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u hayoo dhan waxa laga sugayo Ilaahay idankii inuu xaqiiqoobaan. Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaadda la aadi lahaa inaad wakhtigiinna u soo hurteen, inaad itiraahdaan soo dhowow, ku soo biir dadka waddanka xilka u haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigana inaan haleelo waxa layga rajaynayo iyo waajibaadka aan yeelan doono insha Allah. Waxaa codsiga ah intaan hadda joogta iyo inta kale oon ama dib isu arki doono ama warku gaari doono, qof iyo koox iyo dowlad midna wax ma qabato taageerada dadkeeda la'aanteed. Waxaan idinka codsanaynaa oon gaar ahaan anugu idinka codsanayaa mas'uuliyaddaas gudashadeeda wixii dadaalahood kartaan inaa igu kabtaan insha Allah. Aad iyo aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii waa culays badanaan dareemayaa oo waxaan isleeyahay intaan waddada hoos isugu timid inay soo dhowow ku tiraahdo, mas'uuliyaddeeda Ilaahay kuma gefsiiyo. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay uun inaan wax wada qabanno, isugu tagno wixii danahoo dalku leeyahay insha Allah.